Beriba anoo joogo meel Sangafuura la yidhaah, yaan taxi, nin taxi aan soo fuulay. Hortiisa waxaa ah wax aada u foolxun, waa nin basadiiranoo bimacnaa timihiisu timihii laga xiray oo timihi ka duuleen, haddana ilkihii laga tuuray, haddana qoslay af qalaalan, haddana calool weyn oo weliba feere qaawan oo wax macwis u eg oo kale qaba, oo waxaa dhasoo dhanna wuxuu ka samaysan yahay khashab ama qori la qoray. Markaan saa ula yaabanahay buu yidhi, waxaa laga yaabaa inaad la yaabto, waxaan mataqaanaa kan Ingiriiska mogtahay waa xogay ma ka yar jajabiyaa, idinma sheegay, idinka waa idin kala qarsaday xogaygii anhayi waa u sheegay.
Adduunyada waxay tahay male, waa harka labadiisa gelin, xataa 60-kaa la isuma daynayo. Ninaa seexday waa dhintay, ninaa halkaa maray dhulku ku dhacay waa dhintay.
Ilaahay subxaanahu watacaala malaa'ig buu kusoo dejiyaa, naxariis baa kusoo duldegta, malaa'igtu way hareeraysaa. Wa dakarahum Allah fi man cindah, ilaahayna subxaanahu wa tacaala agtiisuu ku xusaa. Marka taasaan ilaahay ka rajaynaynaa. Waxaa halkaan isugu nimid galabta ikhtiyaaran waistifaa'an. Ikhtiyaar weeye oo cidna lama soo qasbin, waa istifaa iyo doorasho weeye oo ilaahay dad badan ma uusan waafajin, laakiin adigu wuu ku waafajiyey inaad halkaa aad timaado. Marka mawcuudaadkaas iyo ballamaha ilaahay baan ka rajaynaynaa inaanu ku helno. Haddii arrin laga hadli lahaa ama mawduuc, waa aayadda waxay ku saabsan tahay ayaan akhriyey aayad ka mid ah: wamaa liya laa acbudu aladii fataranii wa ilayhi turjacuun. Waddan waxaad joogtiin dad aan muslimiin ahayn u badan yihiin, idinka badan yihiin dadka aan muslimiinta ahayn. Innaga dhexdeennana waa u baahan nahay dadkaana inaan dacwada iyo diinta ilaahay gaarsiino waa wada baahan nahay. Furso waxaad haysataan tabliiqu risaalati illaahi, dadka inaad aan muslimiinta ahayn aada islaamka ugu baaqdaan, akhlaaqdiina aada ugu baaqdaan, yani biwaasitati akhlaaqik inaad diinta ilaahay ugu soo jeedid, camalkaaga iyo astaantaada wanaagsan aad diinta ilaahay ugu soo jeedid. Qof keliya oo sabab u noqotay inuu rabbiga usoo noqdo oo uu muslim noqdo isagoo gaal ahaa ayaa khayrun laka min xumri nacam. Xumru nacam waa geela gudguduudan, waxaa lagu tilmaami jiray waxyaalaha ugu sharaf badan ee carabta. Dee berigaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu la joogay ay ku faani jireen oo ay aada u jeclaayeen. Waxaa kaaga khayr badan qof aada sabab u noqotay inuu islaamo. Saddex su-aal marka dad badan baa hadda siday u badan yihiinba waxaan gaalada sheegtaa intooda badan 99% waxba ma rumaysna, in yaroo masaalix wax ku haysata mooye waxba ma jiraan bay kuleeyihiin. Saasay naftuba iska jeceshahay, naftooduba saasay iska jeceshahay inay iska noolaadaan. Beriba anoo joogo meel Sangafuura la yidhaah, yaan taxi, nin taxi aan soo fuulay. Hortiisa waxaa ah wax aada u foolxun, waa nin basadiiranoo bimacnaa timihiisu timihii laga xiray oo timihi ka duuleen, haddana ilkihii laga tuuray, haddana qoslay af qalaalan, haddana calool weyn oo weliba feere qaawan oo wax macwis u eg oo kale qaba, oo waxaa dhasoo dhanna wuxuu ka samaysan yahay khashab ama qori la qoray. Markaan saa ula yaabanahay buu yidhi, waxaa laga yaabaa inaad la yaabto, waxaan mataqaanaa kan mayaan. Markaasuu yidhi waa rabbigay weye buu yidhi, waa ilaahaygay, rabbigay buu. Marka markuu arkay inaan aada ula yaabanahay, isagii baa sii hadlo, wuxuu yidhi foolxumadiisa ha la yaabin, timaha waxay uga bideen waa mashaakilka adduunyada dhibka haysata koow, ilkuhuna saasay uga daateen, haddana qosol buu ku leeyahayoo dhibka adduunyadu badan yahay, haddana iska qosol isagoo timihiina ka bideen. Haddaba wuxuu ilaahay ku sheegaya timihiina waa ka bideen, ilkihiina waa ka daateen, caloosha weynna waxa weeye buu yidhi mashaakilkii dadkoo dhan buu halkaa kusoo urursan, waxaasuu daldalay.
Laakiin cibradu intaa ma aha. Kelimad cibro weyn iyo tusaale ii noqotay buu ku hadlay. Wuxuu yidhi leanno waddankaasi muslimiin badan baa ku nool, taqriiban yani waxayba iska ahaydba Malaysia iska ahayd markii hore looga gooyey. Muslim badan baa aada ugu nool, haddayna nuskii ahaynba waa iyaga muslimiintaaba ka badanba. Marka wuu yaqaanaa waxaa meesha u yaallaan Buuda la yidhaha, Buuda oo uu cabudaya. Marka wuxuu ku leeyahay annaga rabbigeenna wuxuu kaga fiican yahay kan muslimiinta, saasuu yidhi. Hadda nolosheenna ma soo tadakhulo, waxaa sameeya waxaa sameynna ma yidhaah. Subaxiina mar baanu sujuudnaa, habeenkiina mar baanu sujuudnaa, inta kalena shaqa naguma leh. Yani muxuu ka wadaa? Dee idinka Ilaahaynu noloshiina o dhan buu yuu shaqo ku leeyahay, waxaa ha sameeya, waxaa ha samaynin. Isagu iima sii fasirin, laakiin de saasaan u gartay. Marka waan la hadlo, waxaan waxaas waxba kama jiro. Almuhim intii aan ku tuurtuuran karay Ingiriiska mogtahay waa xogay ma ka yar jajabiyaa, idinma sheegay, idinka waa idin kala qarsaday xogaygii anhayi waa u sheegay. Calaa kulli xaal waxaan ka wadaa maanta insaan kaste saddexdaa su'aal waad u baahan tihiin dhexdeennana inaanu tababar ku qaadanno, dadkana kala hadalno. War insaanow, makhluuq baa tahay oo waa lagu abuuray. Yaa ku abuuray? Waa awal su'aal, man khalaqak? Labo, waa lagu abuuray, ujeeddaa lagu abuuray. Leanna insaanka wax kasta oo uu sameeyo waxbuu u sameeya. Baabuur haddii la sameeyo in la fuulo, meel lagu gaaro, guri haddii la dhiso in la dagalo, dhar haddii in la xidho, saacadda inaad waqtiga kuu sheegto, ay shay mas ujeeddaa laga leeyahay. Adiga waa lagu abuuray, ujeeddada lagaa leeyahay waa maxay? Arrinta saddexaad, darfigan iyo meeshan aad joogto waad aragtay, lagaaga sheekeyn maayo. Indho yar iyo indho waaweyn iyo kuwo cad iyo kuwo madow, kulli waa isku waafaqsan yihiin in ay muddo yar joogayaan oo ay dhimanayaan. Waddan dhimashada la joojiyey ma maqasheen? Ma jiro. Meelaha marka Yurub iyo Almaaniya iyo maraan Maraykanka tegay iyo kaftan ahaan baan u iraa, war meeshan ma la joojiyey dhimashadii? Haddii la joojin lahaa dhimashadii waa iska dhiibi lahaa baan odhan lahaa, anigaaba iska dhiibi lahaa. Lama joojin. Marka in yar la joogayo adduunyadan, marka waa laga tegi doonaaye. Bacdamaa adduunyada laga tegay, xaggee la tegaya? Xaggee loo socdaa? Waa saddex su'aal oo daruuri ah in dhexdeennana aanu had iyo goor ka hadalno, dadkaasna qof kaste ee mugdigaa ku jira in aad u efiso su'aalaha aad weydiiso: man khalaqak? Walima khuliqt? Bacda dunya ayna tadhab? Xaggee tegaysaa? Aayadanaa ka jawaabtay marka fi aayadan aan hadda akhriyay, suurat Yaasiin: wamaa liya laa acbudu aladii fataranii wailayhi turjacuun. Daacigan Ilaahay diintiisa dadka ugu yeeraayay ee aan rasuulka ahayn, ee bas inuu rususha u kaalmeeyo uun usoo raacay. Wajaa min aqsa almadiinati rajulun yascaa. Mursaliintii kuma jirin, laakiin mursaliintu ayadayy waa inta wax lanaga doonayo wey. Muxuu yidhi? Wamaa liya laa acbudu aladii fataranii. Alladii fataranii huwa Allah, Ilaahay baa i abuuray. Maxaan u caabudi waaye? Marka waxaa lii abuuray inaan u caabudo wey. Wuxuu ii abuuray inaan caabudo wey. Xaggee u socdaa bacda almowtna? Wa ilayhi turjacuun, xaggiisaa u noqonaysaa. Marka Allah inaan ka sheekaysano, Allah dadka aan jeclaysiino, Allah rabbunaa duu fadlin cala annaas. Dadkoo dhan waxaan la yaaba aayadda Ilahay ku celcelinayo: waina rabbaka laduu fadlin cala annaas walaakina akharahum laa yashkuruun, walaakina akthara annaasi laa yashkuruun. Alla Ilahay run badana, Ilaahay run badana subxaanahu jala jalaaluhu. Bal wakaasi meel kaleba ha tegin, inteenna meesha fadhida intee nicmo Ilaahay baan saaka kusoo waabariisanay oo galabta ku galabaysanay. Hadda halkaan fadhinaa, sheekhii wakiilaha qoraxda way sii dhacaysaa, qorax dhacaysaa. Maalin baan joognay, caddaan bay ahayd, wax yar kadib mugdi bay noqon doontaa. Maxay tahay? Maa hiya? Maxay ka samaysan tahay? Yaa bansiin iyo batrool ku shubta? Yaa Ilaahayo waa mahadsan tahay yidhaa? Man indho yar miyaa tiraa? Ma indho waaweyn baa yidhaa? Caddaan kumay dhahaan, madow kuma yidhaahdaan. Dhulkan waxan culayska la saarayo guryaha laga dhisayo, Yaa haya? Yaa diiday inuu zilzaalo? Baddaa weyn ee guuxaysee dhulka in badan ka weyn ee say u soo socoto markay soo gaadho xeebta dib Ilaahay u celinayo, yaa ka qabtay dadka oon ku soo fasaxin? Wa ina rabbaka laduu fadlin cala annaas. Waxaad cunaysa yaa ku sii? Waxaad cabbaysa yaa ku sii? Xabad beriisa quruumaha midoobay iyo kuwa kala tegey hadday isu tagaan ma samayn karaan. Hal xaboo masagaa ma samayn karaan. Xabad galley ah ma samayn karaan. Xabad haruura ma samayn karaan. Hal xaboo muuse ma samayn karaan. Kulluha min Allah walaysa min gayr illah. Waxaad cunaysa Ilaah baa ku sii, waxaad cabbaysa Ilaah baa ku sii, caafimaadka Ilaah baa ku sii, indhaha aad wax ku arkayso Allah kuu hibeeyey, maqalka aad wax maqlayso waa min Allahi walaysa min gayr illah, caqliga iyo fahmiga iyo af'idada Ilaah baa ku sii. Daa'iman saddexdaa markuu Ilaahay sheego, qaliilan maa tashkuruunu daba dhiga. Wajacala lakum asamca walabsaara walafida qaliilan maa tashkuruun. Wahuwa aladii ansha'a lakum asamca walabsaara walafida qaliilan maa tashkuruun. Suurado badan qaliila waa runtiis. Qalla man yashkuruhu, qalla man yadkuruhu. Marka inaan Ilaahay jeclaanno, nicamkiisa aan ka sheekaysanno, dadka uga sheekayno, ugala hadalno Ilaahay jacaylkiisa iyo maxabadiisa iyo kalgacaylkiisa. Idhaarka iyo muujinta aada muujinayso waa bisalaa, waa salaada weeye. Salaadda waa meesha aad ku muujinayso weeye xubbiga iyo shukriga lilah. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo aad garanaysaan maqaamku Ilaah agtiisa ka joogo, suu u taagnaa markay lugihii barareen oo weliba fii bacdi riwaayaati dhiig ka yimaadeen, intay dildilaaceen ka dhigeen oo la yidhi, maxaa sida u samaynaysaa? Afalaa akuunu cabdan shakuuran buu yidhi, afalaa akuun cabdan shakuura. Markaad salaadda u istaagayso waxaad u istaagaysaa xubban lilah. Xadiidkii sheekh inoo sheegayay qiyaamu lleyl, yaa tukanaya qiyaamu lleyl? Man yuxibu Allah baa qiyaamu lleyl tukanaya. Hurdada macayaa ka soo kacaya? Waa qofka Ilaahay jecel. Maxabada Ilaahay qalbigaaga markay degto hurdadu ma sii waday. Tatajaafaa junuubuhum, maqaamkaasaad gelaysaa. Jafwa adiga iyo furaashka sida biyo lagu shuboo kale, adoo meel jiifoo daad kugu soo rogmoo kale, saad uga boodaad uga boodaysaa furaashka. Xubban fillaahi iyo jacaylaad Ilaahay u qabto subxaanahu jala jalaaluhu. Halkaa markaad gaadhana waliyun min awliyaa'ihi illaahi baad noqon, wiil iyo gabadh waxaad doontaba noqo. Wallahu yuctik, wuu ku siin waxaad weydiisato, wuu ku siin waxaad ka magan gashana, wuu kaa magan gelin. Noloshaada adduunya aakhiradaba Ilahay wuu ku hagaajinaya. Taa dhexdeenna aynu ku dadaallo, dacwada dhexdeenna aynu ku dadaallo. Khayrka idinka muuqda, khaasatan alummahaat walbanaat altayibaat iyo xijaabka iyo hablaha yaryar, aad baan ugu farxaa. Horta waddankan aad baan Sheekh Sacaat Aljarnaal inta asxaabak, waddankan aad baan u jeclaaday. Ilmo yar yar oo gabdho yar yar oo haddana xijaabkii loo xirayo. Carabta inayna saas ahayn ma ogtahay? Carabahan la joogno wayba ku talagalaan baan u malay. Waxay leeyihin gabadhu kolley markay weynaataan maqbiyo ka dhigi doonaaye, dhowr iyo toban jir intay ka gaarayso madaxeeda waa iska qaawanya, meelahaasay iska maraysaa. Taa yar kolka aad xijaabka ugu xiraysaan bixubbi Illaahi ugu xira. Dhaqan ma aha, dhaqan iyo maya, Ilaahay baa ku amray. Rabbigaa aad jeclayd ee indhaha ku siiyey, dhagaha ku siiyey, maqalka ku siiyey, ee carabka ku siiyey, ee dad kaa dhigay, ee duga kaa dhigin, bihada shay basiid, xubullahi ka sheekayno, dadkana sidaa aynu ugu yeerno. Salaada aynu ku dadaallo insha Allahu tacaala, taacada Ilahi aynu ku dadaallo, alxub fiima baynana iyo akhlaaqda wanaagsanna aynu ku dadaalno in sha Allahu tacaala. Waxaan kaloon insha Allah idiin dardaarmayaa, naftayna u dardaarmayaa, kitaabullahi, qur-aanka Ilaahay iyo barashadiisa iyo khayrka. Maa sha Allah, waddankan saaka waxaanu ka qayb gallay, jarnaalkana uu ii sheegay, madrasa qur'aan bay fureen, isagaa midhaa idiin sheegi doona. Annagu naftarkeennu madrase qur'aan ahoo Bakland ku taalla, rawdat maxay ahayd, rawdat almu'miniin, rawdat almadiina miyahay? Almuhim, ilmo yar yaroo badi xataa dadka dibadda laga keenay ah oon iskuul tegayn. Sheekhu, ma la socotaan carabta waxa male ilma la yidhi iskuul ma tegaysaan, qur'aankaabaad aroortii saad usoo gashaan ilaa galabtay dhiganaysaan. Lagama helo carabta, maafi, ma jirto. Iskuulka waktigii wanaagsanaa ilmuhu qur-aanka xifdihi lahaayeen, madaaris wax la yidhaah oon anigu mafaalis u bixiyey, Hiya madaaris lahum wahiya binisbati lii mafaalis, lianna maflasay kala soo tagaan. Mafaalis waa laidin fasiri doonaa macnaheedu waxay tahay. Mafaaliskay subaxii tagaan, duhurkii bay ka soo noqdaan, galabtii baa waxoogay xalaqa tacliim masaajidada looga sameeyaa, qur-aanka lagu xifdinaa laleeyahay. Saakoo dhan tacbaan isagoo ah ayaa galabtii soo gagabaya, hal saac muxuu baran karaa? Marka in meel lagu xareeyo la yidhaha qur-aanka xifdiya, hadhowna waxoogay saacado la siiyo fil usbuuc ama usbuucii maalin la siiyo, oo duruustii kalena loo dhigo, oo iskuulka ay sidaas shahaadadii ku qaataan, waa wax Ilahay xaggiisa laga helaya wey. Marka qur-aanka ku dadaala ilmihii naas, maqaam weyn baad Ilahay agtiisa ka helaysaan. Ilmaha qur-aanka bartay hooyadii aabbihii, maalinta yowma alqiyaama dadku markay qaawan yihiin, maalin la qaawan yahay ma maqasheen? Aabbihii hooye ilmahooda qur-aanka xifdiyey ma qaawana, jannada dhar looga keenaya, taaj baa madaxa loo saaraya. Wiilkaaga gabadhaada doctor iyo injineer iyo baylod haday noqdaan ma ku helaysid, waxaad ku helaysaa an xafidu lqur'aan, qur-aanka hadday xifdiyaan baad ku helaysaa. Istithmaarka iyo midho maalinta maalinta ugu weyn ad ilmaha ka helayso kaa ha noqdo insha Allahu tacaala. Waanaad haysaan, ku dadaala biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Towfiiqda Allah ina waafajiyo. Waqtiga waa ku dheeraadaan u malaynaya. Allahuma salli calaa.